Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, ku soo dhawaada channelkan. Maanta waxaan idin hayaa qiso dambi baaris ah oo aad u yaab leh oo ka dhacday dalka Urdun. Qoys dhammaystiran oo ka kooban hooyo Faysa, aabba Shaakir iyo ubadkooda ayaa waxay ku wada noolaayeen nolol wanaagsan oo weliba degan. Waxay sidaa ahaataba, Shaakir wuxuu subax kasta u kaxayn jiray ubadkiisa dugsiga, halkaasuna ka geli jiray shaqadiisa. Kadibna isagoo sidii maalinlaha ahayd u kaxeeyey iskuulka labadiisii carruur ayaa moobil u soo dhacay oo lagu yidhi gurigaadii baa gubtay. Kadib shaqadii buu si degdeg ah ugu soo baxay. Wuxuu arkay xaaskiisii Faysa oo dhimatay. Aad buu ugu murugooday dhibtaa iyo geeridaa soo gaartay, waana la aasay meydkii. Muddo hal maalin kadib, dabdamiskii ayaa booliiskii u wacay lana wadaagay arrin yaab leh. Waxay yidhaahdeen gabadhii dhimatay dab keliya ma aysan ku dhiban. Booliiskii baa yaabay, waxayna la wadaageen in markay dabka ka soo saareen qoorta silig kaga xirnaa. Ama kaag iyo fajac badan kadib, meydkii ayaa dib loo soo saaray si dembiga loo soo baaro. Kadibna Shaakir ayaa loo yeeray oo loo sheegay arrinkii booliisku. Markiiba ninkii Shaakir ahaa ayay ka shakiyeen, sababtoo ah wuxuu ka shaqayn jiray shirkad lagu sameeyo agabka guryaha lagu dhiso. Nasiib darro, goortuu falkani dhacayay shaqada ayuu ku jiray. Booliiskii ayaa weydiiyey qof jaarka ah oo kuuli ka shaqayn jiray miyaa jira? Waxa uu ku yidhi haa, laakiin ninkii waxaa loo sheegay in 3 maalin ka hor uu magaalada ka baxay. Booliiskii oo yaaban ayuu Shaakir ku yidhi, nin aan saaxiib nahay ayaa isagana jira oo xitaa markaan xaaskayga isku dhici jirnay ay isaga uun maqli jirtay. Booliiska ayaa isla markiiba shaki galay, waxaana la weydiiyey isku dhaca iyo dagaalka maxaa sababa jiray. Shaakir ayaa ku yidhi, waxaa jirta gabar la yidhaa Khaslaan oo reer hanti iyo maal leh ka soo jeeda. Gabadhaas ayaan guursaday, saas awgeed bay xaaskii iigu dhici jirtay. Isla markiiba waxaa booliiskii u caddaatay inay gabadhaasi ka dambaysay dilkii Faysa, wuxuuna Shaakir sheegay inay gabadhaani isku dhacsanaayeen oo muddo bil ahba dagaal ka dhaxeeyey. Booliiskii waxay bilaabeen baaritaan dhanka Khaslaan ah. Booliiskii ayaa tegay dhanka iyo gurigii Khaslaan, waxaana loo sheegay inay wakhti yar ka hor ay ninkeedii raacday. Booliiskii ayaa weeraray oo Shaakir ku xanaaqay, misena ku yidhi, maxaad noogu ciyaaraysaa?
Xaqiiqda ahayd inay ninka la raacday.
Baaritaan dheer kadib, wejigeedii ayaa meel walba lagu dhejiyey si ay helitaankeedu u fududaado, wuxuuna arrinkaa halkaa marabo. Muddo yar kadib, ninkii oo gariiraya ayaa habeen saq dhexe ah saldhigga ciidanka yimid oo ku yidhi, nin aan saaxiib nahay ayaa xaaskiisii igaaga tegay oo ilaa maalmo dhan iga maqan, anna waan ka shikiyee, bal kaalay arrinkaa ila ogaada. Booliiskii ayaa degdeg ku tegay ninkii gurigiisii, deedna waraysi ka qaaday gabadhii. Magaceedana waxay sheegatay Ammaani, oy tiri, Khaslaan maahi, waxaan ahay gabadh uu nin balan ugaga baxay, wuuna iga baxsaday, saaxiibkiisana saldhigga idinkugu yimid. Laakiin booliiskii ayaa ku adkeeyey. Ugu dambayn waxay tidhi, Khaslaan baan ahay, anigaana dilkaa ka dambeeyey. Kadib markii la xiray ayaa loo yeeray Shaakir, waxaana lagu yidhi, waa taa, bal orodo soo eeg. Markuu galay qolkii dambi baarista, argagax iyo naxdin buu la gariiray. Booliiskiina u sheegay inaysan Khaslaan ahayn oo ay tahay xaaskiisii dhimatay ee Faysa. Yaab iyo amakaag kadib, iyadii baa hadashay oo tidhi, haa, waa aniga oo Faysa ah, ma dhiman, layma gubin, waxyeelana layma soo gaarsiin. Gabadhii dhimatay ee gubatay waa xaaskiisii kale ee Khaslaan. Dilkaa in la gubo oo aniga lay moodo gabadhaas waxaa ka dambeeyey aniga iyo saaxiibka Cabdijabbaar, kaas oo ahaa saaxiibkiisii ee mar walba maqli jirtay markay ninkeedu Shaakir isdagaalaan oo ka shaqayn jiray kuuliga. Sabab ayaa lagu yidhi ood waxaas oo dhan u samaysay? Waxayna ku jawaabtay, sababtoo ah waxaan jacayl u qaaday ninkayga saaxiibkii Cabdijabbaar, kaas oo ka hadal dabacsan oo kana naxariis badan ninkayga. Waxaan marar badan weydiistay in uu i furo, balse dhag jalaq iimuusan siin jirin.
Aniga iyo Cabdijabbaar waxaan ku heshiinay inaan Khaslaan gurigayga keenno, kadibna aan dilno oo gubno, si dadka carruurtayda iyo ninkayga iiga quustaan oo ay moodaan inaan dhintay, anna aan nolol cusub la wadaago Cabdijabbaar. Laakiin nasiib darro, Cabdijabbaar ballantii wuu igaaga baxay. Halkii baa lagu xukumay gabadhii Fayse ahayd. Dulucda sheekadu: weligaa nin aad saaxiib ama wax kaleba isku tihiin ha keenina guryihiina. Sidoo kale una naxariista oo hadal dabacsan oo qurux badan kula hadla xaasaskiina. Haddii aad halkaan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad jeceshahay muuqaalo noocan oo kale xiiso badan, subscribe-ta, like-ta hanaga hilmaamin.